Sidii u dambeeyey waxaa muuqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu bedelay qorshihii uu sanadkan isku dayey inuu ku waajaho wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo fashilmay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ahaa qorshe uu ku doonayey inuu ku keeno magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase ahaatee ay ka diideen shacabka Somaliland. Wararka ka soo baxaya ayaa waxay sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wado qorshe kale uu ku doonay in wadahadalada u dhexeeya labadaasi dowladood uu hogaaminta dhanka Soomaaliya ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii Abiy Axmed qaatay fikir ah in dadka reer Somaliland amaba shacabka Somaliland ay xasaasiyad ka qabaan madaxweynaha Soomaaliya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qorshaha cusub ee Abiy Axmed iyo Kheyre ay u dejiyeen Somaliland, mana jira war rasmi oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Addis Ababa ka soo saareen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee u dhexeeya wadahadalada labadani dowladood. Wararka gaar ayaa waxay sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, oo dalalka Carabta qaarkood ugu bandhigay aragtidiisana cusub ee ku waajahan siduu isaga horkeeni lahaa labadani dowladood. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay isla marhaantana sharaxaad ka bixiyey damacay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale wararkani ka soo baxaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorka ay ku yeelan karto dowladda Itoobiya danjire Aadan Muuse Jibriil oo wakiil Somaliland uga soo noqday xafiiska Itoobiya iyo sidoo kale Midowda Afrika, kaasi oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay isla soo mareen labadani dowladood iyo sidoo kale fadhiyadii kala duwanaa ee ku waajahnaa wadahadalada aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu ka waramay Aadan Muuse Jibriil sidoo kale qorshaha cusub ee marba isbedelaya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, u soo bandhigay labadani dowladood waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu yidhi:
Hadalkaasoo dhami waa been iyo boolgaadhe, wax ka jira ma jiraan. Dhinaca xidhiidhka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Farmaajo buunbuunin baa ku jirta. Anigu xogogaal baan u ahay. Buunbuunin ay qolada Xamar buunbuuniyeen oo ay iska dhigaan in iyagu ay, maxaanku idhaahdaa, xaqiiqadii ay runtaha ay hayaan. Xaqiiqada runtaa anaa kuu sheegaya, anaa sheegaya oo public-ga u sheegaya. Xaqiiqada runtii waxa weeye, Itoobiya iyo Somaliland danta ka dhaxaysa ayaa ka weynta Soomaaliya ka dhaxaysa. Itoobiya iyo Somaliland, masalan, ka soo qaad deegaanka Soomaalida, deegaankan Soomaalida ee Itoobiya iyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland inta uu xajmi la eg yahay oo xaqiiqadu tahay inaanay ka maarmi karin horta bal Itoobiya inaanay ka maarmi karin xidhiidhkan si intaa sii qoto dheeraanaya. Ma caqlibaa in xidhiidhkuna sii qoto dheeraado maalin walba maalin ka dambaysa, oo waddadii iyo dekedii Berbera iyo ballaadhintii bariga Itoobiya oo dhammi dhaqaale ahaan inuu ku xidhan yahay? Kow, labada shacbi iminka Itoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasu ka dhacay Itoobiya waa mid keenay in arrimo badani ay aragtidii laga qabay isbeddelaan, laakiin aragtidaa isbeddeshay maalin walba waxbaa iska soo beddelaya, haddana maalin walba dantaa ka hor imanaysa, ama ta ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ama ta, maxaan ku dhahaa, Britishka iyo maxaan ku dhahdaa, ama ta Security Councilka. Xaqiiqada jirtaa waxaa weeye, Soomaaliya meel degan oo stable ah oo nabadi ka jirto oo dowlad la isku hadlayn kartaa ay jirto maaha. Yaan la khaldin dadka. Itoobiya iyo madaxdoodu way og yihiin inaan Soomaaliya dowladi jirin caga ku taagan. Way og yihiin in African Union aanay ka maarmi karin maalin keliya, inaanay ka maarmi karin ciidamada, taasina inaanay dowladnimo ahayn. Yaan dadka lagu khaldin. Farmaajo oo doonaya oo aan caga ku taagnayn oo khasbaya oo dagaal u gelaya inuu beelo Soomaaliyeed isku diro, waayo madaxda aaminaysa? Waayo Soomaaliya waxaa loola dhiilgareeyaa oo xaqiiqo ah meel aan deganayn Oo Ilaahay laga baryayo inuu Ilaahay dejiyo. Tan la leeyahay Farmaajo iyabaa isku wanaagsan iyo Abiy Axmed, waxaan ku dhaaran karaa inay tahay buunbuunin, buunbuunin brobagande looga jeedo. Laakiin hadday Abiy Axmed tahay, hadday tahay dowladaha waaweyn ee shanta security-ga UN-ka, kulligood wadnaha farta lagu hayaa. Intaasi ay degi karto maalin maalmaha ka mida oo diblomaasiyiinta iyo markaad la sheekaysato kuwa Addis Ababa jooga iyo kuwa Nairobi jooga, markay runta kuu sheegayeen ay kuleeyihiin, "Waaryaadhaheen, halkaa waxba kama soo naasacadde, xejista wixiina oo yaa laydin khaldin." Xaqiiqadu taa weeye, xaqiiqo kaloo jirtaa ma jirto. Sidaa darteed Etoobiya waxay ku jirtaa transition iyo isbeddel, doorashaa ku soo foolle. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa doorashadaas inay Etoobiya si wanaagsan oo nabada uga baxdo. Innaguna diyaar baynu nahay shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu Etoobiya ku taageero oo kililka, dowladda kililka aynu ku taageero in doorashadaasi si nabadgelyo ah ay ku dhacdo, in aynu security-ga, nabadgelyada meesha aynu kaga beegannahay Etoobiya, taasaa muhima. Dunidana cid maanta taariikhda dib u celin kartaa ma jirto. Somaliland 30 sannadood bay xor ahayd, 30 sannadood bay xijsatay xadhiggeeda. Sidaa darteed wax allaale wax xidhiidhkeenna iyo xidhiidhka Etoobiya uu xumayn karaa ma jirto. Wuxuu ku taagaya dhidibo adag oo dhaqaale, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid security. Waxba kama jiraan, Cabdishakuurow, Ilaah baan ku dhaartay waa been. Ilaah baan ku dhaartay waa been la dhoobdhoobay oo la doonaya, ay doonayaan nimankaas inay doorashada shacbigaasay, shacbiga reer Soomaaliya doonayaan inay ku khaldaan, oo mar walba meel been yaroo meel laga soo sameeyey ay ku khaldaan, maamul goboleedyada ku khaldaan, dadka caadiga ay ku khaldaan. Wax allaale wax uu u soo dhiibay Abiy Axmed ninka la yidhaho Khayre, xogagaal baan ahay anugu, wallaahi inaanay jirin. Waa been weeyaan iyo barobgaandho lagu fushanayo wax yaroo ku meel gaadho maalin xitaa. Waxa la eriyo been baa ugu badan, wax la eriyo been baa ugu gaabisaa layidhi. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxyaabahan guddigan la leeyahay wada hadallo oo uu magacaabay Farmaajo, wax daacada, daacadnimo kama muuqato. Waa wax laysla fahmaya oo aynu fahmaynaa oo ujeeddadu ay tahay brobagando loola jeedo in doorashada soo socota Farmaajo iyo Khayre inay ku dhaafaan. Wax aanay daacadnimo u wadaan maaha. Daacadnimadu waxay ka muuqataa, daacadnimo la'aanta waxay ka muuqataa shakhsiyaadka uu magacaabay. Tanaan u nimaadna markaa, ama Jabuuti ha laga wado ama meel kale ha laga wado. Innaga wadahadallada waxa inoo qaabilsan oo ka ah, maxaan ku idhahdaa, mas-uul xukuumadda Somaliland. Wixii aan ahayn xukuumadda Somaliland iyo guddiyada uu madaxweynaha iyo xukuumadda ay u xil saarto waxaan ahayn, anigu waxaan u arkaa wax lagu marad habaabinayo habsamo u socodkii wada hadallada, wax lagu daciifinayo mowqifka Somaliland. Waxaan u arkaa wada hadallada aan daacadda ahayn. Madax dhaqeedada dee madax dhaqanka dee waynu ixtiraamaynaa, waxaynu ku ixtiraamaynaa dee role bay leeyihiin, kaalin bay leeyihiin, kaalintooduna waa dhaqan, laakiin dee kaalin dowladeed iyo wada hadallo iyaga guurtidaa u qaabilsan oo guurtidaynu u samaysanay.
Oo guurtidiiba inoo joogta. Hadday guurtidu heerar bay kala leedahay, hadday iyagu doonaya inay ra'yi keenaan, dee waa inay guurtida soo mariyaan. Taa intaasaan kaga baxay.